Sakariya, soo dhawow.
Waan soo dahay bay la tahay.
May, maadan soo daahin.
Soo maaha?
Waan kuu xiisay, xagad ka dhacday?
Waan kuu joogay, anaa iska yar mashquulay mooyaane.
Iska ilaali mashquulka, iyada naga duqoobine.
Waaba laga fikirayaa miya?
Maxaa lagaaga fikiri waayey? Madax xaajiga mustaqbalka ahayn.
Waayahay, waan iska yaraynayaa, amarkaagaa jira.
Waayahay, intaa maxaa kuu dheer?
Horta iga waran hawlahaagii, baryahan kumaan weydiine.
Way iska yara adkaadeen, laakiin sawir bay doonayaan.
Rabadaanna way soo gelaysaaye.
Haa wallaahi, Rabadaanna way soo gashay, waqtiguna wuu ordayaa.
Kama bixi kartid bay la tahay hotel iyo Rabadaan.
Way adagtaa, laakiin waan la daala dhacayaa.
Haddaba qorshaan kuu hayaa, laakiin go'aankeeda adigaa leh.
Maxay tahayna?
Inaad ii raacdo xaafadayada inta ay Rabadaanta tahay.
Ma waalatayna? See xaafadiina kuugu raacaa?
Markaa xaafad maqasho, waxa kugu soo dhacaya xaafad wada dad ah oo buuq badan.
Dabcan haa.
Laakiin sidaa maaha. Xaafadda waxaan ka joognaa laba qof, aniga iyo dumaashiday iyo hooyo marmar noo timaada.
Dumaasho ninkeedii mee?
Wuu maqan yahay isagu.
Ma safar buu ku maqan yahay?
Maya, waa dadka qurbaha ku maqan ee sanadkii mar yimaada.
Adiguna gabadha duu helayeeshaa miya?
Haa, waan wahliyeelaa, waxyaabaha yaryar ay u baahan tahayna waa usoo qabtaa.
Imise carruura bay leedahay?
Haddeer uur leedahay, laakiin carruur kale ma leh.
Sax.
Marka waxaan rabaa inaa xaafadda nafiska ah ku noolaato bishaa, iyadana aad caawiso.
Inana aan halkaa isaga dhowaano.
Caqliley baa tahay.
Waayo, waan kugu raacay. Iyadu muu sheegtay inaad gabadh keenayso?
Iyadaaba tiri gabadh inoo keen.
Waa si wacan haddaa.
Laakiin hal arrin baa jirta.
Maxay tahay?
Dumaasho waxaan ku idhaahday gabadha inaabtiday ah baan keenayaa.
Oo inaabtiyadaa ma taqaana miyaa?
Haa, qayb aysan aqoon.
Haye.
Marka sidaa ula soco, intaynu guriga joogno ilmaabti baynu nahay.
Haddayna fahantana?
Maayay, marnaba inama fahmayso.
Waayo, waan kugu raacay.
Waxaan rabaa inaad berriba ka dambayn oo Rabadaanta gurigeena ku dhalato.
Waayo, berri ii kaalay, anna caawan is diyaarinayaa.
Warkaa ku dhan.
Intay dhagax ku tuureen nebiga, intay dhaawac yeeleen nuurkii, intay dhiiga daa Allah dhagaxuu u yeedhiya geedkii soo dhaqaamiyo dayaxii dhambalayo ayaduhu ku
Oo maanta maxaa dhegeysan?
Waxaan dhegeysanayaa qasiido.
Maxay leedahayna?
Dhegeyso, waa tane.
Iga dami qasiida layne. Gabadhii maanta inoo imaanaysaa ka udhe.
Kow.
Maxaa kugu dhacay?
Nabar ba ay qabtay, arma toddobadaba ku dhalaa, uuba i dhibay waxaan yariye.
Toddobada wax lagu dhalo khayr ma qabaane, hayso ilmahaaga.
Ilmaha toddobada lagu dhalo awliyayba noqdaanba.
Yaa yiri?
Oo awowgay baaba toddoba ku dhashay.
Bal toddoba ku dhalo aynu awliyada aragne, walle adaa awliya dhalin. Kaba gudub midaas, gabadhii maanta inoo imaanaysaa.
Maantadan?
Haa, Rabadaantii ma waxbaa ka hadhay?
May.
Halkan inayna ku wada dhalto baan jeclaysta.
Waayahay, waa si fiican.
Waaba tani soo wacaysaa.
Ka qabadee.
Nawaal, xagee? Meesha kuu tilmaamayso toos maan soo aadin, bannaankaa taagan tahayba. Haye, haddan kuusoo baxaya, sug.
Orod soo hagdee gabadha, iisan lumine.
Waaya, waaya, sug.
Tilmaanta aad baad ugu fiican tahay.
Adna fahankaaga fiican.
Soo maaha?
Soo gal, guriga waa kan. Guriga waa kan, ku soo dhawow.
Waan ku dhowahay.
Qolkana dumaashaha fadhida, waa iskiin barayaa. Soo gal, waata dumaashii.
Dumeeshi. Soo tahay.
Ma fiican.
Soo dhawow.
Isbarta inantan, Nawaal baa la dhahaa, waa inantii aan kuu sheegay abti dhalay.
Soo dhawow Nawaal, anna Sumayaa lay dhahaa.
Wax kasta iyo magacaagaba Sakariya ii sheegay.
Bas weeye, hadduu wax walba kuu sheegay yaanan xiiqin.
Wax kastaana u sheegay.
Nawaalay, soo dhawow, anaa Sakariye ku idhi gabar Rabadaantii nala joogta inoo keen.
Sax.
Waan iska cuslaaday, awal anaa wax walba qabsan jiray.
May, gabadhu hadday intaaba gaadho inay hawl qabato ma fiicna.
Aad iyo aad. Nawaal, mar labaad soo dhawow, hana ismartiyeen, gurigu waa gurigaagii.
Aad baad u mahadsan tahay, walaal.
Inamari qolkan kuu diyaariyeen ku geeye.
Ina mari.
Haddaba wax baan qoortiisu geliyey. Xaaskaygu ma oga gabadhan aan guriga keenay inaan shukaansado. Waxaa moodaysaa inaad tiday. Sidoo kale gabadhu ma oga xaaskaygu inay xaaskayga saxda ah tahay. Waxay moodaysaa dumaashiday oo walaalkay qabo. Marka halkaasay maraysaa. Iisoo duceeyeen inaana fashilmin, insha Allah.
Xabiib Saki, ma keligaa baa joogay?
Miyaad waalanta? Miyaad silowday?
Maxaa i waalay?
Waxaan ku idhi durba miyaa ilowday?
Haa, sorry, wanagan mabtiga ahayn.
Say kaa noqotay dee, isilaali.
Waa yahay naabti.
Caawiya cashadii karinayana.
Dumaashi baa karinaysaa, midha intaan martida ka baxay ila sugaysaa.
Waa laga yaabaa.
Haa.
Laakiin mid samee.
Maxay tahayna?
Sidaan hore kugu sheegay, dumaashi buufis bay qabtaa.
Sax.
Mar kasta oo ay noo soo gasho waa inaad baxdaa oo dhahdaa waxbaan soo qabsanayaa.
Sabab?
Dumaashi buufis aad u xun bay qabtaa. Waxaa dhici karta hadday isku keen aragto inay dhahdo gabadha idinka kaxeeba. Aniguna ma rabo inaan wejigaan quruxda badan aan hal subaxa waayo.
Waayahay, jacaylkaa dhibkaale waan u dulqaadanaynaa.
Aqligaan kugu jeclaa.
Ii warraba laba ilma abti.
Waan fiicannahay dumaashi.
See tahay adigu?
Anigu waa fiicanay, laakiin jikada uunba kusoo yar cabura.
Maanta kadib ma caburaysid, Nawaal ba kuu joogtaa oo ku caawinaysa.
Ma gabadha hadda i timi baan jika gelin karaa?
Dumaashi waa caadi, dhib ma lahan.
Anna waxaan islahaa gabadha ha dhibine.
Haye, hawl yar baan qabsanayaa, waan idin salaamayaa.
Haye walaalo.
Ka waran gabadha, mid ka caawin karta soo ma ekaa?
Waaba gabadh wacan run ahaantii.
Soo ma aha hooyadeed haddaa arki lahayd wacnaanta.
Anigu qofka qacda horaan qiimeeyaa, waan qaatay gabadhan.
Waayahay, adiguna gabadha u roonow oo dhaqaalayso.
Taa ii sheegi maysid aniga.
Kartida waa kugu ogaa xabiibi.
Ka waran Dayaxdal Nuurshe, heestii ma qora?
Sawdigan adigu dhalila adiga lagu sugayaaye.
Dee muhiimta hore sii qoro, ilmaha yar gadaal buu kaga dari lahaaye.
May xabiibi, innakoo kala maqan la dooni maayo, innakoo isku wada dhan baa la rabaa.
Dee fanaan kale ma raadsanaa intan sii qoraa?
May, Dayax baa qadaraaska qaatay.
Waan sugi la'ahay xabiibi.
Samir xabiibi, waxba bayna kama xigaane.
Inaynu mar hore isbaranna bay ahayd, hadda waan umuli lahaaye.
Wax kasta xilli bay leeyihiin, waynuna sugaynaa.
Bal waayay xabiibi, cashadan kuu soo ridayaa.
Haye xabiibi. Alloo niman wax ogeyn ha cadaabin. Dayaxdal Nuurshe inuu gurigoo joogo maba oga.
Dee xilligu hurdo. Warya.
Hee.
Waa xilligaad hurdid.
Waa misadii?
Waa imisadii kulahaa, casarkii baaba soo dhawa, kax tuko.
Bismillah, iga leexo tukade.
Oo bilawaasaa ku tukan.
Naga daa, waanu niyeysanaynaa weysadii, waan daalanahaye.
Oo maxaa ku daashay xalay oo dhan baad bartaa hurdaye?
Fanaankii baa ilaa xalay heesta wada fadhiisanaynay oo il iyo baal bay suma keenin.
Oo mid kana dhicsan inta hore sii qoro.
Haa, waxaan ku uli xaaskaygu waxaan maba sugi kartaba, mid iyada u gaar ah u soo qor.
Alla nasiib badanayaa, ma mid gaar fanaanku samaynayaa?
Haa, oo lagugu ammaanayo.
La igu ammaanayo.
Gabdhaha asaagaa ah waxay iska duubi doonaan hees adigu aad leedahay.
In badan baan iska duubay gabadh hees loo qaaday, maanta mataydaan iska duubaya?
Xabiibi, hablaha asaaga inaan ku dhaafiyo baan doonayaa, hees waa wax yare.
Oo fanaankana goormad ila hadalsiin aan u mahad celiye.
Markuu heesta dhammeeyo baynu si wada jir ugu mahad celinaynaa.
Waayo xabiibi, waan ku jeediyeyna mar haddana kuusoo weyse qaadee.
May xabiibi, iska daanaa isku filane.
Haye, orod soo weysayso.
Haye.
Haddan saaxiibadayna u sheegaya in Dayaxdal Nuurshe bahal heesu balaa ii soo wado.
Nawal.
Sakariya caddee.
Xaggaa u socotaana?
Dukaanka.
Oo maanta maxaa noo karin?
Dooqaan karinaya, maxaad jeceshahay adigu?
Madooqayga?
Haa.
Ama waxaan jecelahay bariis isku karis ah.
Miya?
Haa.
Diyaar iyo nus.
Ma aha dooqiisu bariis isku dhex karisaa, waa hadhudh mucsar la dooqiisu. Soo weysaysaa ku dhimsa gabadhan adeega u diray la sheekayso.
Soo weysaad igu tiri.
Soo soco haddaad weysadaada dhamaysatay, adiguna dumaashi adeegaaga doon. Nawal gabadh fiican baa tahay, laakiin ninkan inuu kuu soo dhawaado iska ilaali.
Waayo dumaashi, hadeerba wax dhib layma weydiinayo.
Markuu wax ku weydiiyeyba labada aadhagoodba ka furayso.
Haye dumaashi.
Waa yahay dumaashi.
Maxaa ka khaldan gabadha? Xagee ninka saas oo dhan ugu misaysaa? Maba qababee. Buufsuu ku sheegaya waa run.
Dookhaaga ii sheeg kulaha. Waxaa tidhi muxuu ahaa? Ku celi.
Waxba xabiibi.
Wardheh horyaa, waxaa tidhi.
Maxaad ku filan kusoo celintiisa?
Ha iga xanaajina, ku soo celi waxaad lahayd.
Bariis.
Bariis hee, maxaa kusii xigay?
Isku dhex karis ah.
Bariis isku dhex karisa, xaafadda kaligaa baa jooga horyaa.
Oo ma waxaase wax weyn ka dhigaysaa xabiibi?
Maxaa wax uga dhigi waayay? Amba waxaan kaliyaad cuni jirtay.
Dee xaajiyadaada ha iska dhibin baan ugu islahaaye.
Joog waryaa, waxaa la yidhi waddada yar waddada weyn bay kugu ridaayeen.
Sidee?
Maanta hadday dookhaaga kuu samayso, beri maxay kuu samayn kartaa?
Miyay inaabtiday ahayn? Maatir ma walaashay baad iga maseyrtay?
Inaabtida ma gedid miya? Walaashahay oo kale weeye, sax?
Anigu inaabtida waxba ka raadin maayo, waayo adigaan ku haystaa.
Imaqal aniga, haddaan mar dambe agteeda kugu arko way baxaysaa, booskeedana adaa gelaya.
See u gelaya anigu? Mid kalaa la keenayaa.
Wax la keenaya ma jirto, haddaba gabadhan shaqada kasii baro.
May, ha ka baran, anaaba ku baraye.
Xabiibi, awal miyaan isdul taagi jiray inaabtiday?
Maya, maantaad bilaabi rabtaa.
Haddaba dib igu arki maysid.
Is ilaali, dhaqdhaqaaqaagana yaree.
Waayahay qaali.